Markaana magaalada Muqdisho, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta hanaan cod gacantaag ah ku meelmariyay hindis sharciyeedka shirkadaha oo maray heerarkii kala duwanaa ee akhrinta. Markaa warbixintan waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka soo diray wariyaha RTN Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Kalfadhiga shanaad kulankiisii 13aad ayaa maanta ka qabsoomay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana soo xaadiray 142 xildhibaan, iyadoona uu shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka dakhliga iyo akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka shirkadaha. Gudoomiye Muudey ayaa cod gacantaaga u qaaday meelmarinta akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka shirkadaha.
Sharcigu waa sharciga ansax.
Dhammaan xildhibaanadii soo xaadiray ayaa si mid ah u ansixiyey sharcigan, iyadoona aysan jirin cid ka aamustay iyo cid ka hor timidba.
Wax diiday ma laha, wax ka aamusayna ma laha. 142 ayaa ogolaatay, sidaas uu ansax ku yahay.
Siihayaha Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ahna wasiirka warfaafinta, ayaa xildhibaanada ugu mahadceliyey meelmarinta sharcigan oo muhiim u ah buu yidhi ganacsiga dalka.
Maanta waxaa sharaf ii ah oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo aan lagu wareejin xilkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ilaa ansixiyo sharci aan maskax iyo dadaal badan geliyey oo muhiim dalkan u ah, oo ah sharciga shirkadaha. Waxaan u mahad celinayaa golaha shacabka iyo guddoonkiisa hawshaa weyn ee qiimaha leh ay dalka Soomaaliya maanta u qabteen.
Intaas kadib waxaa la guda galay hindisharciyeedka dakhliga, waxaana wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu xildhibaanada u akhriyey sharciga dakhliga ee dalka.
Haddii markaa aanu dalku lahayn khayraad kale ama oil ama gaasa ama waxyaalo kale oo uu keliya shaqadiisu ku eg tahay cashuuraha la ururiyo, waxaa loo baahan yahay markaa sharci kala qeexa oo kala hagaajiya oo labada dhinacba si fiican u qaadaa dhiga. Labada dhinac macnaheedu yahay maamulka iyo maareynta iyo ururinta dakhliga iyo cashuur bixiyayaasha Soomaaliyeed xaqooda ee labadaba iska rab dhiga iyo isticmaalka waxa lacagaha lagu isticmaalayo. Sharciga intiisa hore wuxuu ka shaqaynayaa maamulka iyo maareynta, inta dambena xuquuqda uu leeyahay bay ayuu sharaxayaa. Xuquuqda uu leeyahay muwaadinka cashuur bixiyey ayuu ka hadlayaa.
Inkastoo xeer hoosaadka uusan dhigin in akhrinta koowaad aan su'aalo laga weydiin karin wasiirka hindisharciyeedkan, haddana xildhibaanada qaar ayaa laga oggolaaday inay wax ka weydiiyaan sharcigan wasiirka.
Su-aasha aan qabo, wasiir, xeeroosaadka Golaha Shacabka qodobka 83aad waxaa jira hindi sharciyeed marka la keenayo inay ku lifaaqan yihiin arrimaha uu xallinayo, ujeedooyinka uu xambaarsan yahay sharcigu inay ku lifaaqan yihiin. Waa qodobka 83aad faqraddiisa afaraad xarafkiisa ah bna waxay leedahay caddayn ku saabsan saameynta dhaqaale sharcigu uu yeelanayo sanadka koowaad iyo mustaqbalka.
Warqadona loo qaybiyey iyo buugga hindisa sharciyeedkuu ku qoran yahay. Ka buuggan waana loo qaybiyey. Sidoo kale warqad ay ku qoran tahay iswaafajinta dakhliga oo laba qodob ay ku qoran yihiinna gaar ayaana lakugu qaybiyey. Mid kaloo isla iyada ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuu soo saxiixana. Marka maadaama hindis sharciyeedka naloo qaybiyey, warqadahan barbar socdaa maxay yihiin, wasiir? Intaan ku weydiin raba intaas waay, wax kale maaha.
Wasiir Beyle ayaa dhammaan mid mid ugu jawaabay su'aalaha la weydiiyey. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV.